Maxaa ka jira wararka sheegaya in Maraykanka uu diyaarinayo sidii uu uga bixi lahaa wadanka Ukraine, islamarkaana uu joojin lahaa taageerada waalida uu siiyey wadanka Ukraine? Ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda wadanka Ukraine 24-tii bishii Febraayo ee sanadkii 2022-dii, Maraykanka oo hogaaminaya galbeedka ayaa waxay hiil iyo taageero la garab taagnaayeen dowladda wadanka Ukraine, iyaga oo sheegay in ay ka taageeri doonaan sidii ay uga adkaan lahayd wadanka Ruushka oo duulaanka kusoo qaaday. Dagaalka oo marka hore inta la filayay inuu socon doono muddo gaaban ayaa waxa ay caddaatay in dagaalka uu galay marxalado aada u waaweyn, islamarkaana hadda uu jirsanaya sanadkiisii labaad oo dagaalka uu wejiya badan yeeshay. Maraykanka ayaa meel walba oo fagaaro ah waxa uu ka sheegay inuu taageersan yahay wadanka Ukraine. Waxaa la sheegay in ka badan 700 oo cunaqabateyn in uu saaray wadankaasi Ruushka si uu taageero u siiyo wadankaasi Ukraine. Sidoo kalenta wuxuu malaayiin dollar, ama aan iraahday balaayiin dollar, uu ku bixiyey sidii uu ciidan ugu tababari lahaa, hub u siini lahaa, taageero caalami ahna ay u heli lahayd wadankaasi Ukraine, iyadoo laga warqabay in kumanaan kun oo askari oo wadankaasi Ukraine ay leeyihiin lagu soo tababaray wadamada gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka. Waxaa la siiyey taangiyo, waxaa la siiyey diyaarado, waxaa la siiyey gantaalada garbaha laga gama, waxaa la siiyey wax walba oo logistiga oo u fududeyn kara sida ay Ruushka u jebin lahaayeen. Hal sano kabacdi hadda waxaa laleeyahay Maraykanka wixii waa wadi la'yahay, oo madaxweyne Biden waxaa kusoo baxay mucaarado badan oo sheegaysa in dagaalka intaan ka badan inuu sii socdo aysan sax ahayn. Sidoo kaleenta mucaaradadaasi waxay sheegaysaa habka loo maamulay deeqdii iyo lacagihii la siiyey wadankaasi Ukraine inay tahay musuq maasuqa oo dadka qaar ay ka taajireen, halka dowladda wadanka Ukraine aysan wax badan u gelin deeqahaasi la siiyey. Sidoo kaleenta waxaa jira warar kalenta oo sheegaya in Koongareeska Maraykanka iyo siyaasiyiin waaweyn ay wadaan hadda eedeymo ah in aan la sii wadi karin taageerada la siinayo wadanka Ukraine, iyagoo sheegay ilaa goormo ayay taageeradani sii socon kartaa. Hal sano iyo bar ayaa la joogaa hadda inta taageerada ay sii socoto, welina fara kama qodna. Sidoo kaleenta waxyaabaha la isku khilaafay ayaa waxaa kamid a duulaanka rogaal celiska ee Ukraine ay ku baaqaysay in ay ku sameynayso dalkeeda, oo wararka qaar ay sheegayaan in ay bilowdeen habka loo maamulayo. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay habka duulaankaasi loo maamulay iyo habka uu socdo hadda inuu yahay mid fashila, niyadjabna ku dhammaan kara, sababtaa duulaamadii ugu dambeeyey ee reer Ukraine ay qaadeen, gaar ahaan aagga Donetsk, Kherson iyo Zaporozhye, dhammaan waa lagu soo jebiyey ciidamada wadanka Ukraine oo waxay ku dhammaadeen si fashila. Arrintaasi Maraykanka waa ay ka caraysiisay, waxa uuna sheegay in hub badan iyo khasaaro badan halkaasi uu ka dhashay, natiijo badanna ay dhasheen. Waxaa kaleento oo la sheegayaa in la isku khilaafay arrinta biyo xireenka hadda la jebiyey, ama wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in biyo xireenkaasi ay duqeyn u geysatay dowladda wadanka Ukraine, iyadoo hab yaraatay aan wax tashi ah ka gelinin dowladda wadanka Maraykanka. Maraykanka waxay sheegeen inay horey uga caroodeen kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in duqeyntii loo geystay dhoomihii shidaalka ee ka imaanaya wadanka Ruushka ee gaaraya wadamada Yurub, loona yaqaanay Nord Stream 2, ay duqeyntaasi geysteen wadanka Ukraine, iyagoo wax tashi aanay ka gelinin dowladda wadanka Maraykanka. Arrintaasoo caro badan iyo wejigabax ay kala kulmeen, kalsoonidii Maraykanka ay ku qabeen wadanka Ukraine meesha ka saartay. Sidaasi si lamida ayaa waxaa laleeyahay mukhaabaraadka wadanka Ukraine waxay weerareen aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka, iyagoo wax tashi aanan kala gelinin dowladda wadanka Maraykanka, taasoo mar kalenta wejigabax ku noqotay. Maraykankuna uu awoodi waayey in fagaarayaasha caalamka uu ka difaaco wadanka Ukraine oo hadda weeraraya gudaha wadanka Ruushka, gaar ahaan aqalka Kremlinka ee looga taliyay wadankaasi Ruushka ee ku yaala magaalada Moscow. Warar ayaa sheegaya in Ukraine ay rabtay in ay disho madaxweyne Putin, inkasta oo markaasi uu ka maqnaa goobta uu falkaasi ka dhacay. Arrintaasi waxay wejigabax ku noqotay Maraykanka oo aanan rabin xilligan in si shakhsi ah loo beegsado madaxweyne Putin, laakiin raba oo keliya in ciidamada wadanka Ukraine ay ilaashadaan dhulkooda. Wararka ah in Ukraine ay iyada burburisay biyo xireenkaasi ayaa si kalento markii loo fiiriy waxay wejigabax ku noqotay iyadana wadankaasi Maraykanka, oo waxaa laleeyahay waxay ilaa hadda la-yihiin ama ay ka fikirayaan waxa ay ka faa'iideen Ukraine in ay burburisay biyo xireenkaasi, marka laga reebay in biyo xireenkaasi uu biyo siini jiray jasiiradda Crimea oo keliya, taasoo si kale inta loo xallin karo.
Arrintaasi waxaa laleeyahay sidoo kaleento waxa ay gaabis ku keentay ama ayba joojisayba duulaanka rogaal celiska ahaa ee laga fikirayay in laga sameeyo aagga Zaporozhye oo ay sameyn lahaayeen ciidamada wadanka Ukraine, oo hadda waxa soo baxay ay fashil ku tahay dowladda wadanka Ukraine oo aanan istaraatiijiyan aada uga fikirin. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay, gaar ahaan saraakiishiisa dhinaca istaraatiijiyadda, in Crimea oo la xureeyo xilligan ee ay tahay wax aada u dhib badan, laakiinse reer Ukraine ay ka fikiraan oo keliya sidii ay u xiraysan lahaayeen dhulkooda kaleento. Aagagii ugu muhiimsanaa iyo duulaanadii ugu muhiimsanaana hadda ay dib u dhacayaan, maadaama biyaha ay meel walba ku faafeen, xilligaana aysan suuragal ahayn in taangiyada ay haystaan biyahaasi ay ka dabaalan karaan. Sidoo kaleento waxaa jira duulaanadii ugu dambeeyey ee reer Ukraine ay sameeyeen in aysan sidoo kaleento aysan la socodsiinin dowladda Maraykanka, taasoo keentay in taangiyadii ay wadeen, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Leopard 2, dhammaantood la burburiyo, intooda badanna waxyeelo loo gaarsiiyo, taasoo niyadjab kalento ku noqotay ciidamada wadankaasi reer Ukraine oo aaminsanaa in taangiyadaasi ay wax badan u geli karaan ama wax badan ay u samayn karaan. 2024 waa soo dhowaatay, waxaana la leeyahay wadanka Maraykanka waxa uu aadayaa doorasho, gaar ahaan wuxuu aadayaa doorashada aqalka Koongareeska iyo aqalka sare ee Senate-ka, taasoo haddii ay wax walba sidan kusii socdaan fashil ku dhammaan karta, ama xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiyey madaxweyne Bidenna doorashadaasi waa ku fashilmi doonaan, sababtoo ah balaayiin dollar ay ku bixiyeen wadanka Ukraine kadib Raashiyaankii lama jebinin, dhul weynna lagama qabsanin, sidoo kaleentana wax weyn oo usoo kordhay ma jiraan haba yaraatee ciidamada wadanka Ukraine. Sidaasi si lamida dhammaan dhulka Ukraine oo dhan waa la burburiyey, waxaana gacan kugabada magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Ukraine oo hadda ay ka hartay oo keliya wax magaalo weyn marka la fiiriya magaalada Kiyev iyo magaalada Lviv oo ayadan dhinaca Poland xigta. Sidoo kaleento waxaan laga hadli karin haba yaraatee in gaashaanbuurta NATO hadda ay ku biirto wadanka Ukraine, sababta Ukraine hadda waxaa loo celiyay qarniyadii dhexe. Infrastructurekeedii ama kaabayaasheedii dhaqaalaha dhammaantood waa la burburiyey. Maraykanku waxaa laleeyahay arrintaasi waxa uu ka qaaday niyadjab weyn. Saraakiisha Maraykankana waxay ku fikirayaan in si tartiib tartiiba hadda liifada loogu gaabiyo magaalada Kiyev, iyadoo hadda ay jirta cadaadis la saarayo wadankaasi Shiinaha oo laleeyahay arrinta soo farageli si uu dagaalku u dhammeeyo, arrintana looga farxalasho, taasoo ka dhigan in Kiyev aysan ku biiri doonin NATO. Sidoo kaleentana laga yaabo in lagu gorgortamo madaxa Zelenski oo laleeyahay meesha ayaa laga saari doonaa maadaama uu ku fashilmay inuu arrinta xaliyo. Maraykanku ma sii wadi karo ayaa laleeyahay taageerada uu siinayo, sababtaa ma jiri karta taageero weligeed iska furnaanayso oo balaayiin dollar lagu bixinayo oo ciidana. Hadda waxaa laleeyahay dagaalka rogaal celiska oo maalmahan laga hadlaya haddii uu fashil ku dhammaado oo wax natiijaha uu keeni waayo, taasi waxa ay ka dhigan tahay in dagaalka uu joogsan doono, Maraykankana uu liifada u gaabin doono amaba uu meesha ka saari doono taageeradii waalida ahayd ee uu siinayo wadanka Ukraine. Ukraine haddii ay weyso taageerada la siinayo wadankaasi oo ay ka helaysa galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, hal habeen ma sii wadi karta dagaalka. Madaxweyne Biden wejigabax badan ayuu la kulmayaa, iyadoo laleeyahay odayga xilligaani xaaladiisa waa adag tahay, oo xataa qoraaladii uu maalmihii ugu dambeeyey kusoo qoraya Twitterka waxay ahaayeen kuwo isku dardarsan, iyadoo dadka Maraykanka ay aaminsan yihiin in odayga uu duqoobay, 80 iyo dhowr sanana uu jiro, waddankana uu sii hogaamin karin, xilliga laga qaban lahaa ama isbeddel uu ku imaan lahaana waddanka uu joogo. Ukraine arrinteeda waxaa laga yaabaa bilaha soo socotay inay soo gabagabowdo haddii Maraykanka uu taageerada uu siinayo waddankaasi uu sii wadi waayo. Aad ayaad u mahadsantihiin.